Oo ay ugu baahanayaan halkan inay kusoo noqdaan ma keenaysaa mustaqbalka?
Dhaqaalaha.
Eeg, dhaqaalaha ayaa imika wax weeye, imika iyaga ayay kujo ku tahay. Malyan iyo
Maya, ifahma, ima idin fahmin. Xagga markan ka imaado Soomaalida dhaqaalaha meeshan the failed state iyo
Maya, diyaaradaha waanu ku fahnay, waanu ku fahnay.
Diyaaradaha maxay ku keenaysaa?
Waxay ku keenaysaa double waxay bixinayaan, waxa ku baxaysa saddex laab dhaqaalihii ay bixin.
Dhaqaalo.
Ninka ay leexanayaan, khadka ka leexanayaan
Khadkiiba ka leexanaya, baansiinka ay isticmaalayaan iyo inta dale ay marayaan. Iminka waxay bixinayaan Jabuuti, Etoobiya, Kenya, saddex dal bayba waxay bixinayaan hawadooda iyo baansiinkaaba kharashkaa wuxuu yahay saddex laab, afar laab.
Ujeedadaydu yani meel laga maarmaya ma aha oo ah waa meel dee yani aan laga maarmayn oo daruuriya oo yani ay
Iyo hadalka
Waxaa la ilaa laga heshiinayo, ilaa laga heshiinayo.
Su'aal fiican, su'aal aad u fiican wey, absolute.
Iyo waktigii rakaabka lagu geynaya meesha dhow yaa dheeraanaysa.
Niyow, hadalka Fiqi wax ma u dhimi karaa? Hadalka Fiqiya uu yidhi anagu warba uma hayno diyaarado nuclear sidaa ka kaca Boosaaso oo miyaana wax u dhimi karin hawadii in dib loo celiyaba gebigeedaba?
Waar Fiqi dee diyaaradahaasoo Xasan ma fasixiino dalka, isagu ma maamulo. Xasan muxuu ka sheekeynaya?
War taa iyagaba loo haystaa, iyagaba loo haystaa. Waxaa la yidhi baalka dare waxba ka mas-uuliyadda waxaa saaran tahay nimankaas Soomaaliya saaran tahay, madaxda kale Xasan iyo Filistiin saaran.
Failed state-kii. Failed State-kii buu afkiisa ka caddeeyey. Failed state-kii buu afkiisa ka caddeeyey, afkiisa.
Isaga waa loo haystaa.
Arrintaasi dad badan baa negative u arkayay, anigu positive baan u arkayay arrintaa uu yidhi. Ninkaasi arrintaa uu yidhi, anigu waxaan u arkayay inay positive inaga inoo ahayd. Ninkaa
Fiqi foolxume.
Haa, ninkaasi magaciisa ina ayaan ku margeday oo ma doonayo inay dhahdo. Ninkaasi anigu waxaan u arkayay ereygaa uu yidhi inaga inuu positive run ahaantii uu inoo ahaa, waayo halkaa wuxuu ka qiray inaan hawada Soomaaliya aanay xukumin. Taasi waxay markhaati
Wuxuu kaloo muujiyey, ku darin adeer, wuxuu kaloo muujiyey nacayb uu u qabo dad gaara mar oo mataqaanaa sida reer Somaliland. Inagu waynu wada ogeyn reer Puntland oo dhammaantood ku war helay waxan wanjalaada intaa leeg ee loo dhigaya iyo weliba ninkaa halkaa la soo taagan. Waxaana uu caddeeyey failed state-kii si kama dambaysa. Soomaaliya wasiirkeedu wuxuu afkiisa ka sheegay inaanu waxba ka ogeyn airportka waxa ka dega in laga raro Colombiyaan, in diyaarada lagaga qaado waddan dagaal ka socdo. Xitaa wadamo kale ayuu dhakada ka saaro. Hadhow lasoo weydiin doonaa, la odhan doonaa Chad iyo bay ka degaan buuri iyo Niger, iyagana waa la weydiinayaa diyaarada Soomaaliya idinka yimaado hubsidaa ma idiin yimaadaan? Hadhow halkaa waxaa ka imanaysa weyna wanjalayeen. Qolada Puntland way naga horeysaa, meel walba dacwad bay dhigteen, waana la xasuuqayaa, dhiigaygaa la banaystay. Arrinta ciyaar kagama hadhayaan, sideenoo kale maaha.
Maanta way ku dhawaaqeen, waxay waa inaan lacag samaysanaa, waa inaan ka go'naa, waa inaan basaboor samaysanaa. Waxa weeye waa arrinku waa meel xun maraya labadoodii.
Okay, bal isyaro dhegaysta. Waxay fiican tahay hadalka in qof markuu soo dhamaysto in qofka kale hadlo. Qofkii hadalka barta kaga jira ayaa qof kale kasoo dhex gelaya. Waay.
Ayahay.
Miyaa hadal kuu hadhay adigu? Runta lagama raysto.
Maya, waxa way ku socda.
Waayahay, Abal Yusrow, haddii hadal kuu hadhay dhamaysto inaadeen.
Horta wax ii hadhay ma jiro, laakiin Puntland deris baynu nahay. Dee reer Somaliland deris baynu nahay. Nimankan Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa inoo dhexeeya oo xuduudka Somaliland run ahaantii ku jira, laakiin Puntland siyaasad ka duwan teena ayay iyaduna oo Harti waxay u haysataa iyaduna Puntland bay uga tirsan yihiin. Marka dadkeenna waxaan marmar dareemaa inaanay run ahaantii ay dheeldheeli ka muujiyaan siyaasadda inaga dhexaysa inaga iyo Puntland. Puntland siyaasadda inaga dhexaysa, hadday ogolaadaan inaynu soo fadhiisano oo aynu oo heshiis yimaado, aynu ka wada hadallo bal halka aynu marinayno bahalkii waa mid kale.
Xuduudaha aynu isku hayno.
Aan isku haysano. Laakiin inta ay sidan tahay, mara waxaan arkaa oo aan maqlaa dad.
Ka tanaasulaya xuduuddii Somaliland. Marra kama tanaasuli doono. Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta. Markaad hadlaysaan ee aad doodaysaan ilaa ay timaado, mana iman, mana hayno. Xuduudda Somaliland waa halkii ay taallay. Hadda eega, xuduudda Somaliland waa halkii laynagu aqoonsanayay oo ahayd salka Garoowe iyo Boosaaso ahayd. Hadda eeg, waa halka xuduudda Somaliland, halkaa inaynaan oo waxaad moodaa dadku markay doodayaan oo meelo badan ay ka doodayaan ay yidhaahdaan waa kala joognaaye, halkan aanu joognaa, idinkuna halkiina waad joogtaan. Ma aha, ma aha taasi.
Ma degaanaynu ku kala joognaa, laakiin xuduuda dee kuma kala joogno.
Xuduud Haa. Maye, qaar badan baa waxay dhahdaan maye, maasha Allah, maanta waxaan dhegeysanaya qaar leh war xuduudda Somaliland ma aha halkaynu halkaa maanta ciidamadeenu joogaan ma aha. Xuduudeenu waa halkii Ingiriisku dalkii Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray xuduudeedu halkuu taagnaa weeye. Haddaynu wada hadlayno oo ka wada hadlayna waa meel kale, laakiin markaynu hadlayno oo la hadlayno reer Puntland, reer Somaliland, markaad la hadlaysaan reer Puntland, ma siyaasad ahaan oo ma juqraafi ahaan iyo xaqiiqdii, mise deris baynu nahay, waxaynu ka wada hadli karno? Xuduudayadu waa meeshay taagnayd. Somalilandna xuduudeeda kama tanaasulayso. Waa ereyga haddee kama tanaasulayso, tanaasul jiri maayo.
Intaaba inoo soo xidhaya.
Tanaasul.
Laascanood baaba inoo soo xidhaysa, iyadaa xuduudkii ku socoto, qowna iyadaa inoo tegaysa, yoocadana iyadaa inoo tegaysa. Waana North State of Somaliland, waa waqooyi bari Somaliland, waa gobolkii Burco laga xukumi jiray. Rag baa isu keen hawle, shacabkii baa inooga shaqaynaya, iyagaa xuduudka tegayo voluntary ah, iyagaa aadaya qow, iyagaa yoocadana inoo tegaya.
Ereygaasi habeen baan meel ka idhi. Ereyga aad leedahay Maxamedow, Maxamedow, Ilaahay ha rumeeyo, Ilaahay ha rumeeyo. Waa taan aaminsanahay oo ereygaa uu Maxamed ka dhawaajiyey erey sokeeye maaha. Ereygaasi waa erey aan isleeyahay Ilaahay ha rumeeyo aan leeyahay. Ereygaasi aan Maxamedow ma hubno, laakiin Ilaahay ha rumeeyo waa ereyada.
Aan kaa dhex galay weliba mar labaad inaad waqooyi bari waxa la yidhaahdaa Boosaaso iyo Garow waa la yidhaahdaa, laba waqooyi bari ma jiraan, waa Somaliland meeshay nimanku joogaan.
I dhegeyso.
Maxamed, waxaa dadka hadalka waad kasoo dhex gelisaa, eedo.
Ereygaasi, Maxamedow, ereygaasi aad iyo aad baan uga fikro. Waa ereygii uu qabay, Ilaahay u naxariistee
Axmed Siilaanyo miya?
Khaliif, Khaliif maya, Cali Khaliif, Cali Khaliif ereygii uu qabay weeye.
Ah, Cali Khaliif.
Aad iyo aad baan ereygaasi aad baan u jeclaa oo aan mar baan anoo hurdada, wallahi anoo sariirta saaran ayaa waxaan idhaahdaa Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo iminka waxa ay nimankaas. Waayo wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi Puntland Somaliland baa nooga wanaagsan. Ilaahay ha tuso nimankaasi. Ereyga aad leedahay ayaan marmar ku soo kacaa oon ku soo toosaa iyaga oo xadkii soo xidhay ila waayo xadkan iyaga iskale, xadkan iminka inoo dhexeeya Puntland iyo Somaliland, xadka u dhexeeya Dhulbaanta iskale.
Deegaanka dee, deegaanka.
Deegaanka, ha, deegaanka iyaga iskale. Wallaahi bilaahi tallahi, intaan ku riyooday kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Ereyga aad leedahay, Maxamedow, Ilaahay run, Ilaahay ha rumeeyo, Ilaahay run Ilaahay run ha ka dhigo.
Adiga laftigaagu Apple userow, adiga laftigaagu si maaragtay ay wixii nagala maqan yihiin oo wax weyn maaragtay inagu seegan yahay baad maaragtay hadalkaaga u dhigaysa. Waynu jecel lahay dee dadka reer Somaliland inay heshiiyaan, Somalilandna ay maaragtay dee ay de Somaliland si fiican u fahmaan oo danahooda gartaan, laakiin maaha Somaliland in ay u goblamayso eegada, inay Somaliland u goblamayso ama
May, maasha Allah, maasha Allah. Ninkii xildhibaanka ahaa ee Maraykanka wuxuu yidhi, mataqaanaa, war Berberi hadday soo hadho Berberaan u aqoonsanayn, waan Somaliland u aqoonsanayn.
Inaadan in yar baad iiga baxdaan, aan anigu in yar idinka saxe oo aan isleeyahay dadka waad dheer tahay. Nin yahow, anigu waxaan farxay maalintaan maqlay magaca North State of Somaliland, waayo waxaan ahay nin yaqaana jihada. Laba waqooyi bari kama jiri karaan hadday Soomaaliya ay ka tirsanaanayso waqooyi baridan ay Laascanood la baxday, waayo waqooyi bariga juquraafiga dhabta ahi waa gobolka bariya Raascaseyr ka bilaabma ilaa iyo Nugaal baa la yidhahdaa waqooyi bari. Gobolkan la yidhaahdo North State of Somaliland, waqooyi bari Somaliland, waxay iyagu ka wadaan gobolkii ay Burco xukumi jirtay ee Carab Dheerana barasaako uga ahaa Laascaanood. Sababtoo ah siyaasadda Somaliland awoodeeda, looyaradii waxay ku dhaheen Khaatuma socon mayso, Soomaaliya iyo Somalilandna waa laba dal, waa inaad tidhaahdaan gobol waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ayaa la yidhaahdaa magacii Somaliland bay. Hadda waxay ku doodayaan annagoo North State of Somaliland ma doonayno inaanu go'no ee Soomaaliyaan rabnaa. Magaca si borta fahma, waxa uu Dhulbahanta maanta ku doodaya waxa weeye annagoo ah North State of Somaliland ma doonayno inaanu go'no.
Maxamedow, Horta Maxamedow, inagu beenta isuguma sheekayno sida iyaga oo kale. Anigu beenta inagu iminka maaragtay markaad qolalkooda tagto been bay isugu sheekaynayaan. Maanta waxaan ku qoslay.
Oo halkee been ka sheegay eedoy?
Maya.
North State of Somaliland baa ahaa.
Dee ma eeg, yacni iyagiibaa ku doodaya waxaanu nahay North of Somalia, yacni kuma doodayaan markaan run isu sheegno. Eegada nimankani
Caadi ahaan haaye, ciddii magaca tiri soo bedela waxay ula dan leedahay waxa weeye laba Somaliland waa laba gobol. Wadankii Somaliland loola jiray gobolkanaanu haynaa.
Eeg haddaynu
Gobolkan oo North State of Somaliland aanu haynaa.
Waan ogahay, haddii dhinacan aynu eeg sheekada u laaqayno waa meesheeda, laakiin inaynu
Ma ulaaqayo, wallaahi waa iga dhab, waa iga dhab. Khaatimo socon maysaa la yidhaah, waxaad tidhaahdaa In yar aan dhameeyo anigu in yar aan dhameeyo.
Dhamayso.
Nimankaas magaca ciddii ka bedeshay waa cid ku duulaysa taariikhdii Somaliland oo kana duulaysa 26-kii Juun bay ka duulaysaa. Waxay leedahay annagoo ah North State of Somaliland ma doonayno inaanu goono, laakiin waxaa ka awood badan haddaad tii North State of Somaliland kii 26-ka Juun xorriyadda qaatay ee labadii gobol caasimadoodu waa Hargeysa, iyagana halkaasay huran tahay mar walba. Iyagoo isku gowraceen ya, iyagu waxay isku gowraceen 26-ka Juun. Xaggee caasimada? Waa Hargeysa. Laakiin ma jirto laba waqooyi bari. Waqooyi bari waad wada garanayseen iyo intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, horta anigu inaynu dee yacni sharciyad marka la eego, sharciyadda marka loo eego, dee Somaliland xuduudaheeda waynu naqaanaa. Mana qabo dee maaragtay hadda xuduudo cusub oo la sameynaya inay jiraan. Qabaa'ilana xuduudda ma sameeyaan, laakiin qabaa'iladu degaanay kala leeyihiin. Iminka markay qolalkooda ka sheekaynayaan ama caruurahooda, markaan le dadkeena aynu nacaybka baro, caruurahooda ay ugu sheekaynayaan, waxay ugu sheekeeyaan in reer Isaaq la yidhaahdaa dhulay leeyihiin kusoo socdaan oo duulaan ku yahay. Mana jirto. Inagu reer intaynu reer Isaaq lahdo rarno ma geynayno xuduud Dhulbahanta leeyahay ama reer kale leeyahay, meel reer kale leeyahay degan yahay. Laakiin ujeedada la wadaa maxay weeye? Waa xuduudka Somaliland. Waa halkee? Waa halkaa iyo halkaa. Yaa degan? Ciddii Ilaahay ku abuuray baa degan, iyagoo Somaliland dara systemka Somalilandna ha qaateen. Waxaa jira dad reer Shixisaxaaqa oo xuduudka oo Etoobiyaan ah oo Hawd and Reserve Area degan oo aan Somaliland ku abtirsan, qabiilana ugu abtirsanaynin, haddee baydikeedahay system iyo dowladna ay u tahay taas Etoobiya. Iyagii markaa maxay ka dhigeen? Hadalkii intay misleading ku sameeyeen ayay waxay leeyihiin dadkeenna dhulkiisa laga qaadayaa, reer reer hebel leehdo oo dhulal hore inaga soo qaaday ayaa dhulkeenna inaga qaadaya. Waxyaabaha ay dadkooda ku kiciyaan ee ku dagaalgeliyaan waa arrimaha noocaasa. Waa sax, taas iyadu waynu isla ognahay. Okay, inagu been kuma sheekaynayno. Dhulbahante runta markaynu ka hadalno, dan oo usoo run sheegta mooye Somaliland ma ogola, laakiin dani way usoo run sheegaysaa. Goor ay noqotaba dantu way usoo run sheegaysaa Somaliland. Haddii iminka la aqoonsado, ma waxaa la aqoonsanayaa halka ciidanka Somaliland joogo? Maya, ee xuduudeedii 54-kii xuduuddii la dhigay ayaa lagu aqoonsanaya. Marka asa system ahaan bay isu xidhay xuduuddu, laakiin iyagu weligoodba ama ha ogolaadeen ama ha diideen, dee halkooda cidi kuma haysato, way joogayaan. Dadku markuu doodayo, halkaa uu Apple user sheegay, yaan la odhanin xuduudiinii way joogtaan, wax xuduud la aadaa ma jirto. Laakiin marka la doodayo ee Dhulbahantow ama ay yidhahaan Somaliland mar ama dee waxyaaba noocaas lagu doodayo, dee iminkaba degaankiinii waa joogtaan, cid idinku haysataana ma jirto, cid idin qasbaysaa ma jirto, degaankiini waa haysataan. Anigu waxaan qaba kolley doodu inay halkaa marayso sidaa tahay. Beentana dadkeena inagu uguma sheekayno, laakiin iyagu markaad iminka qolalkooda dhegaysato, Gala dagaalka, salaamaad, gala dagaalkan soo qabto. Markay imika doodayaan, iyagu been bay caruurahooda ugu sheekeeyaan. Maanta dood ay leeyihiin oo dhegaysanaya waxay idhaahdeen maamulkeenna haddee beydkay Soolbari UN-ta waa maamulka qura ee UN-tu aqoonsatay, oo UN-tu Somaliland baa aqoonsada laga kari lahayo, se UN iyaga u aqoonsatay. Ilaa iyo hadda Somaliland baa UN-tu aynan aqoonsanayn. Bal beenta la isugu sheekaynaya, ma garatay? Waxyaabaha kale waxay ka sheekaynayeen Somaliland baa lagu baktiyey, haddii bidikii Laascaanoodna waa lagu dhergado, waa kaasoo iyo waxyaaba noocaasa. Yacni been bay dadkoodii u sheegayeen. Inagu beenta isuguma sheekayno. Maalintii dhaweed ciidankii ilaahay mudaharaaday, xaquuqda u mudaharaadaya ayay ka dhigeen Somaliland oo lagu baktiyey. Kolley dadka reer Somaliland been isuguma sheekeeyo, runbuu isugu sheekeeya. Soo wada dhawaada. Kolley iimaan ma joogto, mar horaan u yeedhay. Qofkaa Khadar ugu qoran tahay dhowr jeer baan u yeedhay.
Salaamaya horta, salaamtaan iska rogay dhammaantiin.
Naa waa joogaaye.
Bal guri dhigaa kaa soo horbaxaan siri guri dhigow inaad soo dhawow, waan kaa qaaday islaanta. Qofkaa Khadar ugu qoran tahay waan dejinayaa. Meeha meeshan intee arbeeko muxuu ka dhex qabanayaa? Waan u yeedhnay hadduu doonayo inuu dhegeysto. Soo dhawow guri dhigow.
Iska Dee haddoonu joogin rido.
Salaamo waan idiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah,
Kulle waad hadal hayseen, bal markaad soo dhammaysataan ama aad noo garataan hadalka bal hadlaysiiyo.
Haddaadan caytamayn si dood wacan oo caafimaad qabta aad doodayso waanu ku siinaynaa, laakiin cid
Anigu runtii
Caydu waa caliye. Qof aan waxba kala garanayn oo doodi karin baa caytame.
Waay.
Haddaad dood haysaan waa idinla qaadanayaa, idinka laftigiinu bal haddaad dadan caytadan haddaad tihiin waa laydinla hadlaya.
Gala dagaalkow, dood isku qolo ma nihin ka weyn maad haysaa? Isku qolo ma nihin dood ka weyn miyaad haysaa? Isku qolo ma nihin mooyaane doodii intaa ma dhaafto.
Wareedhe, maxaa la soo fafakanaysaan dee?
Haa, dood ka weyn baan hayaa, haa.
U daaya, gala muudka, gala muudka. Waxa gala hadlaya inankaa guri dhiga, guri dhigow hadal.
Waa balgal dagaalka inaad waxaan leeyahay muudhka. Marka hore waad salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhaweyn.
Marka xigta, runtii doodda halka caawaba ka wadeen anigu si kale aan u arkaa, meel kalea ka taaganahay.
Haya.
Waxaan ka taaganahay meeshan halkan iminka xuduudana sheegaysaan iyo barigan Sool. Waxaa taagan weligeed wax taagan bay ahayd, wax maanta qura dhacday ma adduunkana way ka jirtaa xuduudo saas oo kale ah. Way ka jirtaayo Kashmir, Hindiya Hindiya iyo Pakistan waxay isugu haystaan xuduud iyo qabiil.
Beriga Sool yaa ka beriga Sool
Hindiya iyo Pakistan Kashmir waxay isugu haystaan xuduud iyo qabiil. Waa sama taa imika halkaa ka taagan. Xuduudna waxay ku jirtaa Bakistan. Hindiyana waxay ku jirtaa xuduud, Bakistaanna qabiil bay ku jirtaa ay ugu haysataa. Way taagnaanaysaa, taas baan qabaa, weligeed saasay ahaanaysaa. Wax Somaliland kaga xumina ma jirto, laakiin
Kaga xun maxaad ka wadaa kaga xun?
Wax ictiraaf ahaan iyo jiritaan ahaan iyo wax yacni kaga dhiman ama ay kaga dhiman tahay ma jirto.
Yacni waxba kaga xumaan maayaan dee.
Waxba kaga xumaan maayaan Somaliland ama ictiraafkeeda ama jiritaankeeda, horumarkeeda wax kaga xumaanaya ma jiraan, waayo waa dal Somaliland, laakiin qabiil ahaan baa jiidaysa, meel geynaysa fog. Taa aawadeed waa wax jiraya oo weligeed jiraysa oo aanay iyagu qabiil ahaanna ka tanaasulayn oo garanaynin war wax xuduudaha laysku raacaa, sida iminka Etoobiya Isaaq ugu jiro ee kililka shanaad uga mid yahay, ina Cagjar madaxweynaha ugu yahay, ee ugu wada qanacsan yihiin. Ma ugu qancayaan, for my left baanay ugu qancayn iminka daayo. Maadaayay sidaa tahay, Somalilandna aanay xuduudeeda dee tanaasul daayo xitaa cidina ka hadlay, idinku imika waaba ka hadlayseen. Waxay tahay inay jirayso.
Haddii imka Somaliland la aqoonsado, waa tan leeyahay biilkii waxaa la gudbinayaa.
Way jiraysaa inaadan waa halka aan uga socdo.
6da bishaa loo codaynayaa baa layidhi biilkii. Haddii Ilaahay subxaana watacaala sida aynu jecelay ka dhigo lagu dhawaaqo, bal adigu for example muxuu Dhulbahanta yeelayaa baad u malaynaysaa?
Inaadan waa halka aan uga socdo. Aan leeyahay ictiraafna waxba yeeli mayso, jiritaankeeda iyo horumarkeeda waxba yeeli, way jiraysaa.
Ilaahayow maa 47 jeer la aqoonsado xuduuddaa in la isku hayo, Dhulbahantana yidhaahdo waxaanu nahay reer hebel oo xuduud ma rabno, Somalilandna tidhaahdo waa xuduudda, waa wax jiraaya. Kashmiir waxaa la isku hayaa 100 sano ka hor baa la isku qabta.
Habareer, maanta 7 miyaan lixdeedii ahayn markii lalahaa waxbaa laga hadlaya?
Dee waa December, maaha November.
Bal isuga, bal isuga. Ilaa iyo shalay oo u dambeysay Kashmiir baa la isku dilaya. Intaaba soo boqoloo sano ka hor baa xuduuddaa la isku qabta, reer ahaan iyo dal ahaan baa la isugu qabta, ilaa maanta la isku hayaa. Imise xuduudood oo ka mida khaasaa la isku hayaa oo garanaysaa? Waa fara badan yihiin.
Waa wagaray ka waasacay tani waa ka waaweyn.
Xuduuddaas waxay noqonaysaa, anu horena waan u sheegay, waxay noqonaysaa 45-kii bay runtiisa qofkaasoo qoray, waa runtiisa 45-kii bay. Waxay noqonaysaa xuduuddaas, waxay noqonaysaa xuduud weligeed la isku hayo, reer iyo dowlad ahaan.
Afar iyo konton, ama 54-kii hore dhimise 45?
Waa la isku hayn doonaa.
Waa 45-kii markii Bakistan Hindiya xornimada
Meelahaas ay 45-kii markii Bakistan.
Cidina isku haymaysa tan, cidina isku haymaysa heshiiye.
Marka Horta dhib ma laha. Meeshana waxa taagan waa qadiyad dowladeed oo aynu wax wada yeelano. Dowladdan iyo xuduudeedu way taagnaanaysaa iyo maya qabiil baanu tii la isku dilay naftaas, iyadoo dee wadinkii maqlayo Harti iyo Daarood iyo hawl baa jirta. Kasoo gud, anigu ma qabo Dhulbahanta inuu soo miirsanayo boqol imse sanaynu wada deganna, imse sana halkaas daris laga hayo dagaal ka socon.
Ilaahay markii Ilahayna abuuray deris baynu ahay.
Horta Dhulbahanta waa Dhulbahanta, waana Ilaahay baa halkaa inoo dhigay oo deris nooga dhigo, weliba annaga ahaan deris nooga dhigay haddaan habar jeclanahay. Laakiin dagaalka Dhulbahanta ma dhammaanayo ee meeshoodu joogayaan. Halka ay maanta ku adkaysanayeenna weligood baa laisku hayay ilaa foorma, ilaa intaa garaadsaday, aabbahay garaadsaday, awowgay garaadsaday, waa la isku dilaa.
Eeg Suldaan Guri Dhigow, awal hore wixii la isku diri jiray may ahayn dee dowladnimo iyo qadiyada may ahayn, laakiin wax kale oo iska dee kale.
Waa run, waa runoo, geel iyo dhul bay ahayd.
Qabaa'ilaa la isku dilayay.
Inaad geel iyo dhul bay ahayd.
Laakiin iminka way ka duwan tahay.
Laakiin tiibaa xaggan kale isku rogtay.
Haya.
Tii ma hayno maanta, geel lama hayno, dhul aynu kala qaadnaana ma jirto. Meel qof lugala oo meel fadhiya dhul lagama qaadi karo. Marka halkanay dhinacanay isu rogto, boggana yeelata.
Okay, Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay in reero Isaaqa inta la raro dhul Dhulbahanta leeyahay loo rarayo. Arrintaasi ma jirtaa? Idinkaan idin weydiinayaa, Isaaqo.
Inaadan waynu sheegnay oo runtii horena dhowr jeer baan taariikhda uga hadlay. Saddex qaybood bay ahayd dagaalkii Soomaali laysku dili jiro. Wuxuu ahaa geel, dhul iyo haddii laga tegi waayo dumar la kala. Saddexdii midina ma jirto, Ilaahay baa saddexdiiba badiyey. Geel ma jiro, dhul la daa hadalkiisoo mid lugala xitaa Ilaahay baad riixay.
Imika diintii baa la bartay
Dumarna Ilaahay baa badiyey.
War waa Siyaasad, waa siyaasad waxani.
Saddexdii way baaba'day. Marka inaadeer waa siyaasad bay noqotay. Siyaasaddiina wuxuu galay qabiilnimo iyo xuduud baa laysku qabtay. Dowladnimo waa laga tegey waktigii geel iyo dagaal. Waxay noqotay dowladnimo iyo qabiil. Qabiilnimadii Dhulbahantana qabiil buu saaran yahay, Somaliland iyo inta kalena dowlad bay saaran. Laysla keeni.
Inaga laftigeen balikaadi, haddii Somaliland la aqoonsado, Dhulbahantee ma kala maarmi karaa? Nabadse ma ku eeg ma ka maarmi karaayo? Ma odhan karnaa lakum diinukum waliya diin? Xuduudda Ilaahay baa subxaana watacaala cayimay, inagu iyo de gaalkii halkaa dhigay, Ilaahay baana sidaa ka dhigay, Dhulbahantana Ilaahay bayna soo xijiyey. Okay, ma odhan karaa?
Miyaad igu dul sheekaysanaysaan mise inaad idinla doodaad ii soo qabateen?
Su'aalaan weydiinaya adiga, kuma adaa soo galay gastiga, kumaan soo qaban. Ha ka dhigin inaan anigu kuu soo diray.
Meesha waa laga doodayaa aayaha iyagii xuduudan soo xidhayna baanu ka doodayna yaa ku
Waaya, iska sheekaysa, waa mahadsantihin.
Waa iska tagtay. Haddaad tegayso, haddaad doonayso inaad doodana, waan ku siinayaa.
Yaa goormaad isiin? Caawa dhan waa igu dul sheekaysanaysaane.
Dee su'aalahan
Anagu xuduudaha ayagaanu ka hadlayna soo xidhayno.
Dee haye, beelgubay horta dadka habartaad.
Haya, xuduudaha ile adigu ma lihide, xuduudda anaa leh.
Way adaaban ku siinayaa, qaado. Okay, adaa le xuduud.
Si anaa u tegaysa.
Ah, bal qaado.
Wararta haddii la doodayo waxaa fiican marka aad hadashaan inaad qofka kalena siisaan, waayo sababtahay dee qofkan aad ka hadlasaan.
Dee inankan isagaan hadalkii dhamaysanaan.
Taas waa feerka dooda. Haddaan u soo gudbo mawduuca aad ka hadlaseen, Soomaali baynu wada ahayn.
Qaran Soomaaliyeed baynuna wada lahayn. Qarankii Soomaaliyeed mucaarad baad ku noqoteen, dalkiinna qaybtiinni baad qabsateen, xoog iyo xabad baad kaga go'deen. Anigu qarankii Soomaaliyeed baan ka mid ah. Haddaad adigu qarankii diiday oo Soomaalinimadii diiday,
Qaranku askariga ka ahaa buu doonayay.
In adeer dee aan isdhegaysan.
Codka u daaya ninka.
Anigu qarankii Soomaaliyeed ee aynu ka mid ahayn ee aad weliba idinku hormuudka inoogu ahaydeena, markaynu aan idin lahayn, markaanu idin lahayn, war aynu wax kala qoranno, koonfur aynu wax kala qoranno, war umul baa la 40 bixiyaa, aan 40 bixinno.
Siya,
Markaa maxaynu
Waa taa diideen. Waxaynu ahayn shacab baynu ahayn, dowlad maynu ahayn.
Marka aynu lahayn aynu wax kala qorano koonfur, maxaynu wax ku kala qoranaynay aynu ahayn?
Waxaynu wax ku kala qorananay gumaystaa inaga kacay, gumaystaa ina haystay.
Siyaad, maasha Allah, waa gurmada Siyaad.
Inaadeer, gumaystaa ina haystay, gumaystihii baa inaga kacay. Qoraalkii aynu London gumaystihii
Inaadeer, Africa oo dhan gumaystaa haystay.
Somaliland gumaysi kuma jirin. Hadda wuxuu sheegaya gumaysi baa inaga kacay. War Somaliland gumaysi weligeed lama gumaysan Somaliland.
Dee hadalka may ogolaanaysaan markiina hadlo?
Dee waanu ku ogolaanaynaa, gumaysi baa inaga kacay ha odhan gumaysi.
Haya, adigu waa saa. Adigu haddaad aaminsan tahay inaan gumaysta ku haysanin oo Ingiriis oo intuu ka yimi qaarad kale ka yimi kuugu yimi Soomaaliya oo kugula dagaalamay oo nagula, haddaadan adigu la
Soomaaliya igumu iman aniga, Soomaaliya igumu iman. Haddaad adigu aaminsantahay inuu Soomaaliya kugu yimid, aniga Soomaaliya igumu imane. Waxaan anigu waxaan heshiis kula galay badda isagoo jooga ayaa kula galay oo heshiis baanu saxeexanay, imuu gumaysan. Haddaad adigu qayb ka ahayd
Inaadeer, markaaga hadal. Inaadeer, markaaga hadal.
Dee mee qaladkaan kaa saxayaa.
Adigu markaaga hadal, markaaga hadaloo dooda aad qabto markaa
Ilaa u daaya ninkan inta hadloo markiina hadlo, haddii kale iska tuura.
Ninkan Somaliland wuu aqoonsan yahay mar hadduuba North State iyo
Yaada yaa Ilaahay yaqaan, war sidan aad u doodaan.
Ninkan u daaya hadalka.
Ma sidan aad u doodaan?
War annagu Eeg, saasaanu nahay, ku soco.
Ninkan hadalka u daaya.
Haddaad nala doodi karayso nala dood, anagu saasaanu nahay, idinkaas.
Waxay idin dhegaysanaya hadalkaysiiyo dhegaysto, markaa wixii aad ka qabtaan sheegtay dooda.
U daaya ninkan abta, hadal hadal ku soco.
Afrika gumaysta haystay. Soomaaliya haddaynu nahay, anigu waxa aan aaminsanahay wixii shuruucdu ahayd, gumaystaa dalka Soomaaliya ka kacay, koonfurna waxaa ka kacay gumaysti, waqooyina waxaa ka kacay gumaysti.
Su'aalaha ma Ogoshay in lagu weydiiyo adiga oo cawday weliba weli hadalkaa leeyahay?
Ha, waa ogolahay, ha.
Okay, gumaystuhu ama maxmiyaddu maxay kala tahay? Bal haddaad dee aqoon leedahay, bal kala caddee waxay kala tahay. Maxmiyad bay ahayd aynu ahayn mise gumaystaynu ahayn? Bal labadaa kala caddee.
Wallaahi qofba si buu u yaqaanaa. Adigu sidaad u taqaana adaa u yaqaana, laakiin anigu Ingiriiskii inoogu yimi Soomaaliya ee dalkeenna inoogu yimi gumaystaan u aqaana, waanu la dagaalamay.
Waan gartay.
Halka su-aal ugu muhiimsan aan weydiiyo gala dagaalkow arrin ukaadi ukaadi.
Wuuna kacay.
Banaad gal murka hadhi caawad murqaansanta oo hadalkaagaa badan, Maxamedow, inaan ma isug, bal ninkan hadalkaa dhamaystay, please.
Soomaali baynu ahayn.
Walaalkay, dagaalka gala walaalkayo. Soomaaliya markaad leedahay, haddaa waxaad tidhi siduu inoogu yimid gumaystuhu Soomaaliya ayaa tidhi, soo maa?
Ha.
Markaa koonfur baad ka hadlaysaa, kama hadlaysa Somaliland markaad Soomaaliya leedahay.
Maya, adigu haddaad u taqaano Somaliland magacan gumaystihii baa keenay, Soomaali baynu ahayn.
War Soomaaliya may jirin markii Somaliland uu yimid.
Adigu haddii aad wax kale ahayd le nolosheenna.
Su-aashay ku weydiisay, maasha Allah, ka jawaab si fiican uga jawaab.
No, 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 no. No, no, no.
Hadda eeg, si qaladaad uga jawaabtay. Waxay ku weydiisay waxa ay ku weydiisay
War adigu haddii adigu adigu haddii aad Ingiriiska la socotay, adigu haddaad Ingiriiska la socotay oo magaciisii iyo calankiisii.
Ana waxba lama doodnaysa, nimankani ma ogolaadaan in lala doodo waxoodu.
Anugu waa ka xanaaqay.
Dee may maqlaysaan horta? Idinka laftiinu inaad hadalka u daysaan bay ahayd. Ingiriiska kuwii la socday uunbaa ayuunbuu Ingiriisku xurriyad siiyey, soo sidaa uma ogidin? Waxa weeye nin kale oo isagu dee howlo kale ka hadlaya, waxa weeyaan isaga waxbaba kama gelin dee ciddii xorriyadda qaadatay. Eeg, Ingiriisku dadkii mixniyadda u ahaa.
Ayuu xornimada siiyey in adeer maxay idin wareeriyeyba dadkii weeye. Markaa Somalilandtuna isagu markaa hadduunu kuba jirin kuwaa muxuu inagala hadlayaaba dee.
Anigu waxaan
Haya, intaas
Anigu waxaan idin tusi lahaa.
Iimaane, iimaane, ma ka adkaan Ingiriisku soo kuma laha anaa hata caymada iyo odaygii meelaha ku baktiyey.
Inaadeer, anigu waxaan idin tusi lahaa inuu aqoonsan yahay ninkani Somaliland, oo waxaan weydiin lahaa xuduudkiisa maamul goboleedka dhanka bari. Haddaad weydiiso, wuxuu ku odhanayaa xuduudkii Ingiriiskaan ku socdaa.
Xuduudda markaa halkaa dhigay.
Eeg, wuxuu ku odhanaya haddaad tidhaahdo xuduudkaagu dhinaca bari maamul goboleedkaaga waa xaggee, wuxuu ku odhanaya waa kii Ingiriiska. Wuu aqoonsan yahay Somaliland.
Ayagu waxaabay aaminsan yihiinba in ayagu Ingiriiskii eriyeen oo ay ka saareen waddankaa bay aaminsan yihiin.
Haa, maxaa kale dood madow
Ingiriiskii 60kii aynu kala saxeexnay, daraawiishana aynu aaminsan yahay inuu waddanka ka saaray.
Maasha Allah, dad fiican bay keentay, waxay
Walaal, Daraawiish Ingiriis lama dagaalamin dee.
Maasha Allah, dood fiican meesha ka haysa
Ismay aragba, ismabay arag Ingiriis iyo Daraawiishtan lagu sheegaya weligoodba ismay arag. Meelay ku dagaalameen iyo meelay laba qof ku kala dileen toona ma jirto. Ninkan ay darwiishka ku sheegaan ee daraawiishtan ay sheegtaan ee ninkan sayidkii la odhan jiray ogaadeen, iyaguu layn jiro halkaas shacabkaa iyaga ah buu ku gumaadi jiray oo uu kala soo bixi jiray xoolahoodana xeryaha, dadkoodana uu kurta ka guri jiray isagoo le aniga ii hogaansana. Ma garanaysaa? Gumaystuuha kaasaa iyaga gumaystay, laakiin iyagu Ingiriisna isma arag weligoodna, Ingiriis meel kulamay dagaalamin. Ma beentan iyo foodana iibiyaan baad run moodeen dadkan? Ingiriis ba ismay arag. Xagee isku arkeen?
Midda kale Shan imaan adaa ku haystee, shantii khusuusiga ugu sarreysay hal qof kumay lahayn, hal qof.
Ama khusuus aadana iska dayaane, wuxuba wada gumaystayaal bay ahayn daraawiishtii, walow kaana xataa kuwa Habar Jecle ku jiray, wuxuba gumaystayaal bay ahaayeen oo dadkaa shacabkaa bay gumaysan jireen.
Inaa isdhegeysta, anigu waa necebay hadalka in la isdhexyaaco.
Su'aal baynu weydiisay.
Ma inaan gidi dadkan hadalka kasoo baxayo gidi muudka wada gala, inantaasi hadalka ha dhamaysato.
Haa,
Sababtu tahay caawa gidigin waa wada qaylinaysaa. Qofka hadalka u daaya markay inantaasi dhamaysato, qofkii dood qabow farta taag. Midda kale dee hadalku ha wareego, dadka ha wada deeqo. Maxamedow, adiguna caawa waad murqaansantay, waad qayilaysaa, waan ku arkaa, waad soo baxbaxaysaa. Nimankani yani way xidheen, way soo xidheen, waxba soomay xidhinoo Somaliland ma isugu sheekaynaa.
Iga raalli ahaada, raalli ahaada. Iga raalli ahaada haddaan idinka dhex galay, laakiin su-aashaasun weydiiya: xuduudkaaga dhinaca bari waa xaggee? On ku dhaha isagaa ku odhanaya waxa weeye kii Ingiriiska.
Haddaynu weydiino dee ma ogolo Somaliland. Eeg, haddaynu nidhaahno xuduudkii bay soo xidheen oo teenay aaminsan yihiin, dee waa taasi waa adan kale. Laakiin inaadeer dee nimankani ma rabaan Somaliland ma
Maya, dabin buu kugu jiraa, isagaan is ogeyn buu isdabay. Dabin siyaasadeed buu kuu galay, xuduudkii Somaliland buu ku jiraa, gobol Somaliland ka mid oo taariikhda xorriyadda la qaatay buu sheegtay.
Dadkeena dhibaatada haysata damise waa nimankani siyaasad kama duulaana, waxay leeyihin dhulka annagaa leh, dhulka anaa dega, iimaani ku soco, annagaa leh, annagaa degna, ma nala qabiil baa tahay, ma nala qolaa tahay, annaga dhulbahanta, saasay u doodayaan. Adiguna dabin iyo siyaasadba mayagaa yaqaana.
Maya, siyaasad ma yaqaaneen, siyaasadda way ka qaawan yihiin oo waa waxaa dee ilan halkaa iminka xabsiga geliye ku xidhay eh. Siyaasadu hal oday baa ka aqoon jiray siyaasadda, Ilaahay u naxariisto, odaygiina Ilaahay baa ka horrisiye oo ka qaaday.
Iyagaa dee sumeeyey baa la yidhi.
Iyagoo ka daba orinaya oo calashaan markuu meel walba kasoo quustay, meel walba soo maray, aakhirkii dee runta wajahay oo dabeetna Somaliland ku dambeeyey oo dee tabliiqaynaya oo leh war ha la furo dastuurka oo aynu wax qaybsanno leba ayay tii Rabbi u timi. Iyaguna markaa waxay lahaayeen waa horgalo, way ka daba orinayeen. Markaa siyaasad ma yaqaaniin, waa dad weli waxay ku jiraan qarnigii dee berigaa ay uu sayidkii iyaga dee gumaysan jiray bay ku jiraan weli, ma garanaysaa, ee ay ula baxaan iyagu Daraawiish iyo wax ka sheekeeyaan. Marka waxa weeyaan darwiishkan laguu sheegayaana.
Aan kaa dhexgale ee waxay aaminsan yihiin iyagu inay waddankaba iyagu ka saareen Ingiriiskii, inay xornimada keeneen. Soo kan kule waan la dagaalamay anigu iyo wii yimi oo waan la dagaalamay.
May maqlaysaa aniga dheergulaaj?
60kii baynu qaadanay, 20kiina way jabay. Xagee kula dagaalamay marka? Bal iga dhaadhici.
Horta walaalo, 60kii iyo intaad baddanba ka baxdaan, hal nin oo war iyo magaclow Ingiriis ka dilay iminka caawadaa ii sheeg haddaad ku tidhaahdo ma hayaan, waayo Ingiriis ba ismay aragoo lamuu dagaalamin. Waxayse kuu sheegayaan intii uu ka dilay kuwaa ay Daraawiishta ula baxeen, intay ka dishay bay kuu sheegayaan. Hebelkaa hebel hebel macal odaygan gala dagaalka awowgii aabihii mooye wuxuu ahaaye hebel hebel hebel. Aniga Ilaahay naxariista ayeydii baa iiga sheekeyn jirtay, ma garanaysaa? Marka waxaan laguu sheegaya ee ay iminka ay ku faanaan, wallaahi iyagay gumaysan jireen baa layidhi, dadkooda xasuuqi jireen, Ilaah baan ku dhaartay, oo ay intay dilaan weliba odhan jireen cad car meydkoodana ha la qaado oo xoolaha intay isuga mishiin baa igu.
Iimaanayaan su-aasha Beelagubi su-aasha ay run ahaantii weydiisay, su-aasha hala weydiiyay ay tidhi waa run weeyo.
1900 sayidku wuxuu dhintay 1928-kii iyo 29-kii, 30-kii meelaha.
No, 20-kii bay ahayd, 20-kii.
20-kii. Waxaynu gobonimada qaadanay 1960-kii. Marka gobonimada u dagaalamay ee u dagaalantay Daraawiish ya iyo waxa ay iibinayaan waa dee wax run ah, run ahaantii maaha. Ereyga Beelagube ay sheegaysaa waa run ahaantii, waa run weeye. Dadkeenuna run ahaantii sidaa uma fahansana. Waxa weeye Daraawiishta ay sheegayaan ee darwiishka la sheegaya, isaga oo intuu cararay Soomaali eryatay ayaa weliba xaaskiisiina Ethiopian guursaday isagoo cararaya. Marka ereyga ay Beelagubi waa run ahaantii waa su-aal aada u fiican oo la isweydiiyo weeye, bal oo dadkeenu
Waa nin anuu taariikh kala haya hawada.
Dadkeenu dadkeenu ay ku baraarugaan.
Adaa ku hootee.
Aye.
Anaa toosiye nin anuu waxaan maqlayba Ingiriisku wuxuu ku xoreeyey Dhulbaanta dee ina Cabdilla Xasan. Ina Cabdilla Xasan baa dadkii gumaysan jiray. Marka gurmud waa kii Daraawiishta lahaa dee, markii anaa haatan caymada iyo kii kalena lahaa maaragta. Marka anuu waxaan maqlay inuu ka magaranaysaa Ingiriisku uu ka xoreeyey ina Cabdilla Xasan, waayo ina Cabdilla Xasan waa kii dilay dee, waa kii dilay boqorkoogii, ma garatay, kii garaadkii waa kii ka dilay. Dadkan xoog buu ku haystay ina Cabdilla Xasan. Marka Ingiriisku gurmud iyo dee ciidankii kale ee Daraawiishta uu ka kiciyey. Saasaanu ayaan taariikhda ku haya.
War may maqlaysaan? Aan soo dhiga hadalka ma soo dhiga eh.
Marka Xuduudda waa kii soo xidhay dee, xuduudda iyo cadal waa tii laga soo xidhay, soo maha halkaa?
Iimaan ha dhamaysatee, u daaye, Iimaan ha dhamaysatee.
Ha, uu kala qeybiyo, waayo dhamaysto. Anugu halkaa igu yaro toosiyo. Markaa waa la xoreeyey Ingiriisku, ina Cabdilla Xasan buu ka xoreeyeyba. Sidaa ku darsada sheekada.
Horta waxaas waa taariikho, waa laysla ogyahay, laakiin dee iminka adduunkan taariikho beenaa la samaystaa, ma ogtahay? Midda kale, dee dowladii kacaanka ahayd baa taariikhahan beenta ah iyo waxaan laga sheekaynaya iyo darwiishkan iyo fulaan fulaankan la sheegayo, dowladii kacaanka horta taariikhahan beenta ah dadkan u samaysay. Marka waxa weeyaan weligoodna meelay Ingiriis kula dagaalaminna ma jirto. Nimankii golaha sare ku jiray iyo waxaa isku dhacay shiikha odaygaa gumaystaha ahaa ee xukundoonka ahaabaa isku dhacay. Markay isku dhaceenna waa kuwii isgumaaday ee macal inamadiisii uu laayay ee uu gamta u joogsaday, ninkii dee kamid ahaa golaha sare mooyeena Shicriye wax la odhan jiray. Markaasuu ayay iyagu usoo kaxaysteen nimankaa ay isaga golihiisa sare ku jiraybaa dabeedna usoo kaxaystay diyaaradihii berigii rusheeyey meesha Taleex la yidhaahdo. Halkaa maroo nimankii ay iyagu isku wax isku ahaayeen marka horeba gumaystaha isku ahaayeen, ay markay isku dhaceen iyagu isu soo kaxaysteen diyaaradahaba, ayaa horta meesha la yidhaahdo Taleex lagu weeraray. Laakiin meelay Ingiriis ku dagaalamayna ma jirto, meel allaaliya meelay isku arkeenna ma jirto. Had iyo jeer hal nin bay ku faanaan oo la yidhaahdo Koofil la odhan jiray bay ku faanaan. Ninkaa Koofilna meesha lagu dilay anigu waan aqaanaa, buur ina Afmadoobe la yidhaahdo weeyaanoo reerka Habar Jecle bartankeeda ku taala, weliba qabiilka Axmed Faarax la yidhaahdo. Shaqana kuma le, shunuudna kuma laha. Halkaasaa lagu dilay ninkaa, waxaana dilay nimanka halkaa dega ee meesha magaalo yar la yidhaahdo dega baa dilay. Iyagana ismay arag, walaa Darwiish walaa xaaga kale is arkeen. Marka waxa weeyaan waxaan dee adduunka waad aragteen iminka oo dee taariikha beena baa layska wada iibinaya hadda iyo
Midaanay odayga sayidka markii ugu horreysay wuxuu waddanka kusoo galayba aabihiina waxaa dhashay uu ku yimi waddankaba ninkii Sheekh Bashiir la odhan jiray, eedadiisaa dhashay, eedadiis Ruma baa dhashay. Saa ma u taqaanaa?
Ah, waan ogahay waxaase wixii doonaaba ha dhalaan yeelkadii.
Markuu waddanka
Miyaan Dhulbahanta dhalin odayga sayidka?
Oo hadduu dhalay islaanta Aabihii waxaa dhashay Sheekh Bashiir, eedadii Ruma baa dhashay.
Maya, aabihii bay sheegaysaa. Aabihii bay sheegaysaa.
Sayidka aabihii baa la dhalay oo isaa
Hooyadiina waxaa dhashay Bahabroon baa dhashay, Aadamidoo baa dhalay. Maxaad u hadlaysaa labada?
Inaga yeelkadii wuxuu way soo dhaleen.
Odayga yeelkadiisa odayga maxaa la odhan jiray? Mulla awl muxuu ahaa?
Maad Mulla la odhan jiray, waa ninkii waa la Maad Mulla eh.
Maar Mulla.
Namaa mulla noo xayaysiin, balaayaa dhashay, balaaya dhashay.
Ha, waa Maad Mulla weeyaan, waa ninkii waa
Reerkan iyagana waashay ku daba wareereene. Maar Mulla baa beri Miyaanu ahayn reer Maarmulla baanu ahayn ay gurayaan ku soco ummaddan welida isku qiraysa ile reer Maarmulla baanu ahay.
Markaa dhammaantood baa reer Maadhmulla ama ogtahay, marka waxba ha ka soo qaadina, xitaa Maadhmullahaasna de waa kii gumaadi.
Naga daaya, Naga daaya unka akhrees 300 oo sano inaad ka hor
War unka akhira idinkaa ku abtirsaday ee galmuudka.
Adiga sita.
Sawkan kuu saaran.
Unka akhira ayaa ku abtirsaday.
Inaa lillahi weyna wuxuu yidhi waryaare war ma nin Ma ninku gumaaday baad faan ka dhigan?
Hadal waxba ma kordhiye.
Ninku gumaaday oo garaadkaagii qoorta intuu ka jiro geed saaray ku yidhi car meydkiisa qaad.
Wejiga soo kumaayo wejiga.
Dee inaad haaye muudka gala hadalkaanu soo dhigno. Horta kan maxaa isagana kasii dhagax jebiyene? Muudka gala dee waxaanu soo dhignay.
Waa muudka iimaan ka gala hadalka waa runteeda.
Maantaba marba qof baa ka soo baxaya, mar horaanu soo dhigi lahayn markaa Areedhe, horta yaynaan isba wareerinine.
Dhameeyay sida.
Horta cidina dee laysna caayi maayo, laakiin dee taariikhda been cidina kama sheegi karto taariikhda dee waa
Jirtay hadal ku ceelbax, bal soco.
Dee haaye muud gal, miyaan duuliyow ku tuuraa? Haddaad muud gali weydo waan ku tuuraya dhulka aad qaado aad kasoo
Maya, daa ha tuurine, laakiin ha galo muudka. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa wax riyaliyo, waa taariikh, taariikhdana been lagama sheego. Ninka aniga waa la iiga sheekeeyey, waalidiinteydii horaa iiga sheekaysay. Waa la ogaya oo weliba beelaha kasoo jeeday. Waxa weeyaan wuxuu samayn jirayna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanay. Nin lagu faani kara maantana maaho, sawiradiisa la qaadan karo. Waa ninkii aakhirkiina dee ku dambeeyey uun adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaanta. Wuxuu halkaa iyaga ku gumaadaba dee aakhirkii markii qoladii isaga la socday ay usoo dhiila dhaansadeen, markay arkeen siduu wuxuu wado. Markii horena dee diin iyo waxbuu weysooyin beenabuu usoo qaatay. Markii dambena way fahmeen inaana meesha dee diinina jirin, ay xaaladu dee si kaletoo ninku uu nin xukun doona yahay oo howlo kale wata oo dhiigga dadkana xalaashada. Waa ninka 300 ee dumara guursaday, subxaan Allah ama ay yushrikuun.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi.
Marka waxa weeyaan dee xaaladiisu xaalad lagu faani kara maaha, waa xaalad laga faano xaqiiqa bilmara. Maanta miyaynu ku faani karnaa qolada halkaa dadka ku xasuuqdee 300 u qarxisa? Haddaynu iminka maanta ku faano, sawiradooda soo qaadano, dee aniga waxay ila tahay waa fawaaxishnimo halkii u dambeysay. Laakiin dee jaahilnimadaa dhibaatadaa le, ma ogtahay, dadkani waa dad jaahiliina, wixii soo dhibaateeyey bay ku faanayaan, ay faan ka dhiganayaan. Hadda iyo dan muhiimaddu waxa weeyaanuun waxaynu ka hadlaynay dee Somaliland iyo arrimaheeda. Xuduudahaasi horta iyagu dee Ilaahay baa halkaa dhigay, cidina ma bedeli karto, waxba lagama bedeli karo. Somaliland horta howlaheedu dee way u socdaan iminka, insha Allah bidmillaahi karin khayr baanay ku dambeynayaan haddaanay layna tabcayn oo dee inagu gudaheena istabcaynin ama isdhibaataynin. Waxaynu inagu iska xumayno mooye cid waxay naga xumayn kartaa ma jirto. Reerkaa yaree dee inoo aynu garanayna reebtigeena dee beriga sool degaana waxa weeyaan dee ha iskaga noolaadaan halkooda. Hadday ku dhergayaan iyo hadday ku gaajoonayaanba, waxaan u malaynayaa dee baradii iyo beydkii Ilaahay dhigay way joogaan. Cid u socotaa iyo cid wax ku falaysaa toonna ma jirto. Maalinta iyagu Somaliland usoo muraad yeeshaana waxa weeyaan dee iyagoo calankii Somaliland sita oo weliba shuruudo adag lagu xidho unbay imanayaan. Markaa wax dhibi ma jirto, yaan la iswareerinin. Dadkeena reer Somaliland meelahan ka yidhahda xuduudda, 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 waniyo xuduudda dadkii Ilaahay ku beeray baa degan. Waxa weeyaan kolleyba nin kale muu degan xuduudda, meel walba qofkii Ilaahay ku beeray baa deganaanaya, iyagiibaa degan. Xuduudaha gaar bay ka hayaan, way ilaalinayaan. Puntland waxay yidhahdaan halkaasa inoo dhexaysa, ha noo soo dhaafina. Iyaguba way ogyihiin xuduudaha. Markaa haynugu wareerinina. Laakiin tan Somaliland iyo howlaha u socda wax ma ka bedeli karaan baa meesha taalla. Maya, waxba kama bedeli karaan, waayo waa minority. Waxa weeyaan magaalo ahaan iyo dad ahaanba minority bay u yihiin. Waayo waxa weeyaan deegaan ahaan baan leeyahan, magaalo odhanay, deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Deegaankooduna dee waxa weeyaan anigu ma sheegayo dee Etoobiya waxaa raacsanay ku jira, ila inagu Etoobiyaan ma nihin, Somaliland baynu nahay. Dee Somaliland waxay ka degaan waa barigaas Sool. Barigaas Soola waxa weeyaan dee intuu taaga iyo tiro leegyahay waynu garanaynaa iyo bedku ku fadhiyo. Bahashii tii ugu weyneyd ee degmadii ugu weyneydna waxa weeyaan waa meesha leedaa Caynaba oo dee caanahoo Laascaanoo dan shalay la magacaabay.
Dhexgalka nabcaaye, waa adigii dhexgalka nabcaaye. Duuliyaba waa Etoobiyaan, waa Caligeri, waa Jarmallo iyo Xamar lagu xidh. Habeen walbana wuxuu kaala doodaa Somaliland.
Haa, maya, dee isagu wuxuu inagala doodaya, dee inoomuu sheegan, muu odhan xamar lagu xidhiyo waxaase, dee wuxuu isagu Sool buu inoo sheegtaa.
Sheegan Soole waa reer Hagara, waa reer Buuhoodle.
De waa caadi, waa caadi, dee ileen meeshaasaa laga xukumaa Soole. Xaggay haysataa dee meeshanaad sheegaysaa soo xaggaasuun ma kolley halkaasuun bay dee iska dhiibanay tagtagaan ilayn. Marka hadda iyo dan waxa weeyaan oo muhiimaddu waxa weeyaan yaynaan isku mashquulinin reerkaa, waa reer Somaliland reerkaas. Inagu xumaana uma qabno Somaliland sidaynuu nahay bay iyaguna u yihiin. Dee maalinta iyagu isgartaan dee iyagunbaa iska iman doona sidai awalba u iman jireen. Anigu waxaaban idin odhan lahaa hadalhayntooda iyo weliba aflagaadadooda intaba aynu ka fogaano, because waxa weeyaan dee waa sankaaga qurmo lama gooyo, waa dad dee Ilaahay uu inagula beeray meesha oo xuduudkan dee Ilaahay baa inagu wada beeray, weliba dee aynu isdhalay oo inan iyo abtigii iyo inan iyo awowgiiba nahay. Marka dee iyagu shaydaan u raray, ma garanaysaa, awr u raray. Dee maalintuu shaydaankaa coofle ka soo dego, dee kolleyba siday awalba u iman jireen boqolaal sano ka horba intay tagaan bay iman jireen oo way iska imanayaane. Dee waxaynu leenahay noolaada un halkiina iskaga noolaada baynu leenahay. Caawana gaari yaroo kolley qorqoraah xaaba sida iyo wax meel ay ku urursan yihiin baan arkayo ay leeyihiin gaarigaas xaaba sidaba ayaa xaggan soo galay guumayso. Qoladii saaqana waaba la sirxaan u malaynayaa gaarigii xaaba loo diraaba dafuunbu odhanaya iyagu u gelaya. Marka
Ma mid xaabo caawa loo diray baa u galay?
Wallahi waxaan arkayay
Saddex nin baa saarneed oo lagu qabtay gaariga, bal soo dhamaysto anugu.
Ma ciidan buu ahaa gaadhigu mise shacab baa lahaa?
Mee gaari yaroo shacaba buu ahaa kolley sidaan anigu u arkayay oo xaabo iyo mooyi wuxuu doonayay malaadee moofu xaabo u doonayay. Marka
Iimaanay, iyaga cidi iyaga cid baan qabsan, kuwooduba ila way soo galaan.
Dee Ha, iyaga ma cid baasoo kuwan tuban dee Burco iyo maalin walba way soo degaan oo boqolaal baa tuban iyo dee iyaga walaal waa jabhade, dee ma iyaga ma iyagu dee waxa weeye.
Dee inaad soo gaabi, soo gaabi, dee annana goorahanba waa ku sugaynay.
Haye, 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 waan soo gaabinaya, waaban idin salaamaya, ku socda.
Imaanay Gaadhiga waxba kama jiraan, gaadhigu 2 day yaalaa iyagu
Maxamed
Ma been baa, Maxamedow, gaadhigu ma been baa?
Iyagaale, iyagaale baa layidhi.
Iyagaale, iyagaale, ninka leh baan garanayaaba.
Sawir baa waxaanay nala gelayeen.
Muudka gala, inankanaan siinaya, dabeedna Duuliyo waan ku siinaya. Inankan Cabdiraxmaan baa in badan sugayay. Cabdiraxmaan oo balgalo, inankan ka gala muudka, please.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, maasha Allah, waad mahadsantahay inaadeer.
Waan kaa qaadanaya.
Waxaan u malaynayaa un dee taariikh unbaad intaan idinka soo gaadhay unbaad ka sheeg horta arrinkan daraawiishtan ayuunbaad horta mawduuc baa haysan mise arrinkaas unbaad ka sheekeynaysa?
Waa iska caawa, waa falanqada, waa iska falanqada, laakiin mawduucu
Walaa waxaa kusilahaa ilaa qola ma tahayno.
War naga tag qola lahaan, qolada nagula wareegto horta qofka yar maxaa kasii ah?
Maasha Allah.
War naga tag qolada la'aan, managa qabiil baa qof Ilaahay baanu nahay dee.
Kani Soomaaliyuu ka soo jeedaa, mataqaana, maasha Allah, kanaa dejisay maka.
Maya.
Soomaaliyuu ka soo jeedaa, dabeetana badhaaciskaasuu dadka la soo doontaa, marka dambena Soomaaliya ku dambeeya.
Maasha Allah, inaad update baan wadaa wararkii nabadda iyo sheekooyin ayna ogeyn baan wadaaye.
Cabdirasaaq miyaa Cabdiraxmaan
Ninkii dhintay la
Inaad aan kaaga
inaad waa mi yaroo Dhulbaanto oo iska waalan isne.
Ma waa soo koobayaa inaadeer, maad
Iska
Mid kale aan ku khalday, waa reedha iga raalli ahow, bal dhiijiyo haddaan kugu khalday mid kale oo Soomaaliya kugu qornaan jirin. Naayadha isagii maaha, iska soo celi malaa.
Ka soo celmaya, waa qof sarkhaansan oo yar oo qolamaa tahay annaga Garxaajis baana waxaasu ku hadlaa, waa qof yar oo iska carab.
Waa naga qola lahayna qola kugu dhex quruntay.
Cabdiraxmaan soo dhow, Cabdiraxmaan ow maadh mullayow, adna isug reer maadh mulla isuga ku soco.
Bal odaygaasaynu in yar caawa isdul taagan. Horta odaygaasu markii uu dalka yimi meeluu isku haleeyo oo in uu xitaa kusoo dego shanta Soomaalida la sheego dhulka Somaliland bay meeluu cagaas soo dhigto xitaa tolkii marka hadday noqoto kadib waa la soo dhaweeyey. Labadii reere Berberuu kasoo degay, labadii reere ugu horreeyey xooleeyey waxay ahaayeen Habar Yunis iyo Habar Jeclay ahaayeen ee soo dhaweeyey. Magacan Darwiish ninkii bixiyey nin dee Aadan Madoobe buu ahaa, Suudi Shabeellu ahaa. Xitaa taariikhaha beenta ah ee la sameeyey waxaa ka mid ah 13tii ugu sarreeyey ee golaha shuurada ahaa ee ma garanaysaa ay ka koobnayd daraawiishtu, Dhulbahanta hal nin kuma lahayn. Axmed ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire ayaa in yar soo gaaray.
Waan garta.
Ismaaciil Mire marba basaas baa tahay baa la odhan jiray oo way ka shaki jireen oo inta kale 13-kan waxay ogaadeen iyo Isaaq oo Habar Yunis iyo Habar Jecla ahaa iyo maxaan ku dhahday Gaaljecel iyo kolley xagga koonfurta midhar kaga jireen. Markii dambena
Ma jeerteen. Ma jeerteen, ma jeerteen, Cumar Maxamuud baa iyaguna badnaa.
dee Okay. Markii dambena uu Dhulbahante dee uu garaadkoodii dilay, dee kurka ka jaray, iyagii kaw ka dhigay. Mar dabka ku shubay oo marmar
Horta makana awowgii bay dileen gala dagaalka mise aabihii?
Awowgii.